Dadku waxay leeyihiin ma jirin heese dhaliil ah oo ay kooxda Qayladhaan soo saareen xilligii dowladdii hore. Maxaad la aamusteen, mise waxaad leedahay ma jirin dhaliilo iyo xaalad aan heese u soo saarno?
Dadka hadda qabyaaladda nagu tilmaamaya waa runtii waa dadka aan u doodayna dad ka mida dadkooda.
Waxaana laydinku eedeeyey, Xuseen, inaad tihiin koox sugaanteeda qabyaaladaysa oo xilliga ay soo saarayaan iyo wakhtiga ay ku aadinayaanba iyo shakhsiyaadka ay dhaliilayaanba ay tahay mid qabyaaladaysan. Maxaad uga jawaabaysaan arrintaa?
Aniga dadka heesta ila qaadaya anagu isku reere ma nihin, waa dad kala nooc oo Soomaaliyaanu nahay, ma garata.
Dadka dhaliilay heestan hadda aad soo saarteen ee weliba tixda ka qoray waxaa ka mida Abwaanguure oo aad isla tihiin bahda suugaanleyda Soomaaliyeed. Sideed u aragtaan tixdaa uu idinku dhaliyo?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa heestu ma ahan hees la iska waxaan waa wax la iska mala awaalo, la iska qarboobeeyo, waxna waa wax sida ay yihiin ah. Heesta waxaan aaminsanahay dhaliisha dowladdu ay leedahay ayay tilmaamaysaa, hoggaankay sheegaysaa, taasay sheegaysaa ay ku saabsan tahay. Dowladdu waana la ammaani karaa, waana la dhaliili karaa, dad ammaanaa way jiraan. Annagu dhaliisheeda ayaa runtii ayaa bannaanka timid oo noo soo baxday. Sidaasaanu runtii heestu lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen ru'aantii fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed oo meel kasta qaarkood qaarba meel jooga. Marka runtii waa dhaliishii aan runtii intii dowladdan ka aragnay wey.
Marka ereyada aad adeegsateen, maslada Xuseen, waxaa la heli kara ereyo kale oo ka dabacsan kuna muuji kartaan dhaliisha aad u jeedinaysaan hoggaanka dalka.
Run ahaantii horta cay heestu ma ahan oo caytan wax la yidhaahdo kuma jirto, sugaantana la iskuma caayo, laakiin waxa weeye waa sida ay tahay ayaan aaminsanahay oo runtii ah biyo kama dhibcaan ah oo hadba jaranjaro ah oo jaranjaro laga bilaabo afka ilaa meesha ugu dambaysa. Waxa weeye waa runtii intuba waa dhowr, waa lix qaybood oo misideeda oo runtii mid kastaba tilmaamaysa waxa meesha wacyiga iyo dhibaatada hadda ka jirta Soomaaliya tilmaamaysa wey, oo runtii aan isleeyahay sidii ku habboonayd oo ayaa runtii ayay heestu ku soo baxday.
ayaa lagu Waaya, waad ogtoo falcelin kala duwan ayay heystan bulshada Soomaalida dhexdeeda ka abuurtay. Waxaana laydinku eedeeyey, Xuseen, inaad tihiin koox sugaanteeda qabyaaladaysa oo xilliga ay soo saarayaan iyo wakhtiga ay ku aadinayaanba iyo shakhsiyaadka ay dhaliilayaanba ay tahay mid qabyaaladaysan. Maxaad uga jawaabaysaan arrintaa?
Marka ugu horreysa anigu waxaan horta ku leeyahay warkaas horta waa waxa kama jiraan, oo waa runtii qofka markuu doonayo inuu siyaasad iyo wax galo ayuu dowlad islugta ku martaa. Anigu nin waxaan ahay samafalo u ah ummadda Soomaaliyeed, hooyada dhibaataysan joogta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ooyeysa ee cagaf cagafka dabada laga gelinayo, ninka meydka ee waa hore la aasay ee ciddoodu ka samartay ee xabaalaha bannaanka loo soo dhigahayo, sidii dowladda Itoobiya inaanu leenahay bad inay naga dhaxayso oo xuduud badeed aan leenahay, in la yidhaha Soomaaliya iyo Itoobiya ka wada hadlaysa badda Soomaaliya ka wada hadlaysa oo mucjiso nagu noqotay. Haddii laba Waddani bad ay isugu darsan tahay, badda anaa le iyo anigaa le waa dhihi karaan, laakiin waddan aan bad lahayn baan baddii ka wada shiraynaa oo ka heshiinaynaa iyo wax la mid ah. Marka waxaan aniga aaminsanahay dadka hadda qabyaaladda nagu tilmaamaya waa runtii waa dadka aan u doodayna dad ka mida dadkooda wey. Markii runta laga hadlo aan isleeyahay waana dadkaygii dadku. Marka waxa weeye waxaa la yidhi Nebi Muuse ayaa wuxuu arkay baa nin doqona oo nin raranayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaa ninkan maxaa u raranaysaa? Ninkiibaa marka la falagaadi way isdileen, markiibuu dilay. Maalintan dambe ayaa nin kale isagoo ninkii raranaya arkay. Wuxuu, ninkan maxaa u raranaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaa awal baad shalay ninkii hore dishay, ninkaana ha isku dilin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, doqonay alla kuma gargaaro. Waxa weeye dadka marka runtii Caadifad aan jirin, sababtoo heesta jawaabteeda lama heli karo, waxay sheegaysaana xaqiiqda. Marka waxay u tusayaan weji kale oo ay leeyihiin nimankaana waa qabyaalist. Aniga dadka heesta ila qaadaya anagu isku reere ma nihin, waa dad kala nooc oo Soomaaliyaanu nahay, ma garata? Marka dee haddii anigu la leeyahay ninkaani waa reer Qasax, waa reer Qasax haddii lagu hayo, dee anigu waxaan sheegi kale mar adiguna markhaati baad ka ahayd 2000, 2013-kii markaan Xamar taagnaa, tuutaha aan sitay ee Al-Shabaab aan la dirinayay ee naftayda halista ku gashay een wacyigelinayay ciidamada, markhaati baad ku ahayd oo Cabdullaahi waad nala socotay, waa ka waraysay.
Waay. Aha.
Madaxweyne Soomaaliya yaa ka ah? Xasan Sheikh baa ka ahaa, soo ma? Maalintii la doortay 12-kii, 2012-kiina, waxaan ahaa abwaankii heesaha lagu soo dhoweynaya dowladda loogu dabaaldegayay ninkii samaynayey baan sameeye baan ahaa.
Waay.
Soomaalida joogta Londonna way ogyihiin, TV-ga Universal waa laga daawanayay. Markaan la madaxdii dalko inu dooranay Dalsan noogu fura, runtii taageerada aan u samaynaya dowladdaas iyada ah weli dowlad aan u sameeyey ma jirto. Marka sidaa darteed waxaasi waa geeda isku xog weeye ayaan aaminsanahay.
Waay.
Waxaasna waxa ka jira ma jiraan.
Waay.
Cimriga aan ku jiro iyo da'da aan joogo iyo wacyiga aan ku jiray iyo waktiga aan joogo iyo dhibaatada Soomaaliya qabiilku uu u geystay oo intaasba qalbigayga kuma jirayso waxa la yidhaahdo qabiil.
Aha.
Sidaa darteed waxaan u doodayaa hooyada maskiinta ee ooyeysay diifku ka socdo iyo gabadha iskuulka intay aaday markay soo noqotay meeshii ay xalay seexatay oo la burburiyey oo laga dhiga dagaan degaha aragtay ayaa aniga igubaya.
Waay. Waay.
Ma ahan waxa laga hadlayo meesha iima muuqdo, waxa ii muuqda meel fog baan wax uga jeeda.
Waay. Waaya Xuseen, dadku waxay leeyihiin ma jirin heese dhaliil ah oo ay kooxda Qayladhaan soo saareen xilligii dowladdii hore. Maxaad la aamusteen mise waxaad leedahay ma jirin dhaliilo iyo xaalad aan heese u soo saarno?
Horta dowlad kasta horta Soomaaliya ka dhalata dhaliil way lahayd, oo kuma oranayo dowladdan dowladda ka horreysa waxay ahayd dowlad nadiifa ayay ahayd, kuma oranayo, oo dadku waxay qaladaadyo badan oo fara badan oo iyadu lafteedu ay samaysay, inkastoo dee hadda calool ku habsa ay tahay tanu ay ka sii xun tahay, iyadana dhaliila way lahayd.
Hay.
Oo runtii waxaa ka mid ahaa Qalbi Dhagax dhiibidiisa ka mid ahaa ayaa ka mid ahayd oo runtii oon la qari karin. Laakiin waxaa jirta xilli waqtiyadaas iyadaahi waxay ahayd laba waxyaaladood isbarkaday baa jira. Waxa weeye iyadoo xilligaas iyadaahi Jooqole oo walaalkay aniga ila dhashay ah oo kooma ku jiray, taa markii laga soo tago, marka iyadana laga soo tago, markii la doortay Farmaajo la doortay, intaan la magacaabin xildhiba baalkii la magacaabin wasiiradii, waxaana lagu soo qaaday annaga Qayladhaan, gaar ahaan annaga reer Shire ah, waxaana lagu soo qaaday weerar nala rabo in futureka sidii Farmaajo aanu waxba sheegi lahayn ayaanu lagu soo weeraray oo nalagu aflagaadeeyey oo nalagu qabiil xataa la yidhi waa reer hebel iyo waa sidaan iyo waa kan iyo waa sidaas. Waxaa loogu talagalay in nala jilciyo oo wax kasta cabsi aan u samayno. Marka waxay noqotay qooley inaysan biyo ku cabbin qoor oo aanu runtii anigu aan anagu tusi karno markaan anagu aan rabno inaan heesi karno, ma garata, oo aanan la dirqi karin. Waxyaalahaasaa ka mid ahaa oo isbiirsaday markaad runta rabto wey.
Marka waxaad la aamusteen ood hees soo saari weyseen waa inta hadda aad sheegayso.
Intaan sheegayo ha, oo la damcay in qoor qabasho niman ma garanaysaa social mediaha ku jira ayaa niman siyaasiyiin oo hadda dowladda ka mid ah oo magacyo oo aad u fara badan oo qaar wasiirro yihiin ayaa noo soo adeegsaday runtii inay damcaan inay naga qaylisiiyaan oo nagu si aanu micnaha aan la yidhaahdo wakaa kuwii ay reer Qasaxa isla ahayn baa ku qaylinaya loo yidhaahdo. Annagu markaan arag inaan la dirqinayo wax inaanan la dirqi karin ayaan annaguna saasay ahayd.
Aha. Waay.
Iyo ayadoo ninkaasuu naga xanuunsaday, inta waxyaalahaasoo dhanan ayaa isbiirsaday.
Xuseen, dabcan adiguna waad noo caddaysay in aysan jirin suugaan aad soo saarteen xilligii dowladdii hore. Marka adiga oo u sababeynaya arrimo jira oo gaar idin ahaa dartood, arrintaasi sow mid waaqici ah kama dhigayso doodda ka imaanaysa iyo dhaliisha dadka shacabka ay idiin jeedinayaan?
8 heesood waa qaaday.
Ma ahan inaanan heesin, ma ahan, waa heesna, heese badan baa qaadno, waddanigaana qaadno.
Laakiin kuwa dhaliila ma aadan qaadinina.
Qaar baa dhali lahaa, hees baa ka mid ahayd, heese dhowr heesoodoo ugu yaraan, laakiin micnuhu waxa weye nin horta meel waxaa la yidhi ninka gabadhaada, waxaa la yidhi xaaskaaga u socdaa, gabadhaada aan ku siiya kaama yeelayo. Laakiin heese waddaniya oo Soomaaliya oo caadiya waan qaadnay oo aad u fara badan oo runtii.
Waay, Laakiin hees lamida midda hadda aad soo saarteen oo dhaliil aad ugu jeedinaysaan dowladdii ma aadan qaadin.
Maan heestaas hees dowladda aan ugu dhalin maanan qaadin. Waxaana ku qaadin waxay ahayd iyadoo runtii sida aan kuu sheegaba ay jirtay dhinaca caafimaadka uu naga jiray, iyo iyadoo runtii ujeeddo kale in nalaga leeyahay aan dareemayo, sidaa darteed aan tusayo qoorqabasho inaan biyo ku cabbi karin oo qoorqabasho biyaan lagu cabsiin karin. Haddii micnaha waxaan aaminsanahay sida iyadaba layskaga kaaya dhaafi lahaa, xataa wax kastaba dhib kastaba ha naga haysta ninkaas isbitaal ku jire, wax waa naga imaan lahay, laakiin waxaa la damcay xab siyaasadeed in lagu caburiyo si aanu dowladdaas markaas jirta aanu micnaha heeso mucaarada ugu qaadno. Marka waxay ahayd heer micnaha dirqis qabyaaladeed camal baa naloo dirqinaya.
Yay yihiin dadka
Marka dadka qabyaaladda nagu sheegaya iyagaaba na qabyaaladaynayaba. Heer waxaa la gaaray heesihii waddaniga aan qaadaya, tuutaha aan gashanayay, aad ogeyd, laygu yidhaahdo dilaabuu ahaa, askari buu ahaa, Siyaad Barre u shaqayn jiray, 94kii buu gabar la yidhaahdo Dahabe Hebel Xaaji Cagoole, gabar halkan joogtaa la yidhi isagaa madaxa ku dhuftay.
Waay
Gabadhii markaan warsadana waxay tiri 94kii dowladdii Salbalaar ayaa anoo soos meel layga dhigaa askar ayaa madaxa xabad layga dhuftay igu sheekaysay.
waay waay
Marka heesihii waddaniga aan qaadayo, tuutihii aan gashanayay, askari buu ahaan jiro, Siyaad Barre askari uu ahaa mar 92gii waxa nin iyo egbo, Soomaalidu badanaa waa isku egnahay, nin iyo eg baa waxaa la yidhi
waay waa sidaas. Waay
ninkaani 91 kiina dagaal buu ku jiray, anigana 89kii baan waxbarasho Jarmalka u joogay.
Waay, dadkan aad leedahay waxay doonayaan inay sugaantiina nagu caburiyaan oo khiyaarka adinku aad leedihiin ay leexiyaan, yaad ula jeedaa, Xuseen?
Waxaan ula jeedaa dad la soo adeegsaday oo social media ka cacleeya iyo niman siyaasiyiin oo ay soo isticmaalaan oo waa la dadkan social media waa la biilaa badanaa, waa la biilayaa, waa dad baa biila oo siyaasiyiina wax siiya.
Waay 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 waaya Xuseen, dadka dhaliilay heestan hadda aad soo saarteen ee weliba tixda ka qoray waxaa ka mida Abwaan Guure oo aad isla tihiin bahda suugaanleyda Soomaaliyeed. Sideed u aragtaan tixdaa uu idinku dhaliil?
Horta Abwaan Gure waa salaamayaa, abwaan Soomaaliyeed weeye. Abwaan Gure waa shaqaale dowladda hadda jirtay iyo tii horeba shaqaale u ahaa. Tiyaatarkana waxa weeye waa maareeyo ka yahay. Marka dee shaqadiisa xoogaa jeebkiisu doonaya inuu maaragtay si adkaysta, de wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Marka uuna wuxuu rabana wuu dhalili karaa wuxuu doono, laakiin annaga hadduu tiyaatarkii weynaa joogo fanaaniintana buu madax u yahay, ha ogaado taas, ha ogaado.
Haye, waaya, marka idinku dhaliisha inuu abwaan iyo maareeyo guud idin yahay laftirkiinu ma u qaadanaysaan?
Waa runtii de maadaama lagu magacaabay waa nin maareeyaa, mas-uul weeye. Mas-uul marka aad tahana oo weliba lagugu magacaabo laleeyahay maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, waa nin magacii fanaaniinta iyo abwaanada qaadanaya weeye.
Waay
Marka waxa weeye abwaan walaalkay Guura waxaan leeyahay waxa weeye xoogaa waxaad moodaa inuu fududaaday, laakiin xoogaa jeebkiisa maaragtay wuxuu shilinkiisu ilaashanaya saan isleeyahay.
wa ugu dambayntii, heestan aad soo qaadeen ma isleedahay waxay wax ka bedeli kartaa xaaladda dalka, oo dhaliilaha aad jeedinaysaan iyo heestaba meesha aad u wadaan iyo cidda aad u wadaanba way qaadan doontaa oo waxbay ka bedeli doontaa?
Wallaahi horta niyahow sideedaba qofka bini'aadanka ahi haddii aan qaladkiisa la qaban wuxuu ismoodaya inuu sax yahay. Waxa weeye marka waa in wax alla wax fanaaniintuna sideedaba waxay noqdeen wax iska aamusan iyo wax ayaga intii shilin la siiyo la yidhaahdo ihes la yidhaahdo. Iyada lafteedu inaan dib u soo noolayno fanaaninimada inay awood leedahay, inay quwad leedahay, qarannimada Soomaaliya iyo xorriyaddii waxaa sameeyey waxa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed baa ka dambeeyey. Haddii si kale aan kuugu dhigo, dowladdii Siyaad Barre ka horreysay waxa fanaaniintaa kiciyey Land Cruiser gare soo berigelay guuxiisa mood gobi inaad ku tahay geeska Afrika markii lalahaa, markii runta laga hadlo micnaha waxay ku tusaysaa marka in lafteedu fanaaniinta inay meel kastoo joogaan Ay waddanka ay difaacaan waa ku waajib. Marka waan aaminsanahay mana joogsanayso sheekadu, waa siday u bilaabata weeye. Dadkaana waa dadka iyaga shacabka ahaa. Waxa weeye dadku de kulli indheergarad ma wada noqon karaan. Sidaa darteed wixii wax dareemaya inuu waddanka dhibaatada ka jirta ay ka aamusaan maahan. Siyaasiyiinta qaar ka mid ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi waddanka ummadda Soomaaliyeed waa inay u kacdo. Waxyaalihii runtii waxaa ka mid ahayd iyada lafteeda nin dhiirigeliyey. Horta heesta waxaa sameeyey nin la yidhaha Cabdullaahi Cali Madoobe oo abwaan dhalinyaro ah. Heestii ninka Gabre sameeyey uu ahaa. Waa ugu mahad celinayaa dhalinyaradii ila qaaday heestaan isla qaadnay, sida Cumar Haybad iyo Osi, ninka la yidhahdo Cusmaan Keenadiid, iyagana waa salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, adinkana waa idin salaamayaa. Heesuhuna waa soconayaan haddii alla yidhaahdo. Dowladduna waa dowladdeennii, dhaliisheedana waa sheegaynaa, wanaaggeedana waa sheegaynaa. Hadda dhaliisheedii baa socota, hadday hagaagtana waanu insha Allah waa u heesi doonaa sidii awalba tuutahan waagii u gashanayay 2013-kii.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Shire Jaamac oo ah abwaani fanaan Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah hormuudka kooxda Qiladhaan, oo hees cusub oo ay ku dhaliilayaan hogaanka dalka oo ay soo saareen siyaabo kala duwan ay bulshada Soomaaliyeed uga falceliyeen. Xuseen, aad baad u mahadsan tahay.